Mas-uuliyiinta ciidamada iyo saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan lala yeeshay ayaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida si loogu mahadnaqo shaqooyinka adag ee ay bulshada u hayaan. Wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey mas-uuliyiinta ciidamada iyo saraakiisha, taasi oo lagu muujinayo mahadnaq iyo taageero shaqada adag ee ay bulshada u hayaan. Haddaba wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, ayaan wax ka weydiinay kulankan lala yeeshay ciidamada iyo mahadnaqa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee deegaanka.
Kulankan saaka la qaadanay waa saraakiisha ka howlgasha deegaanka ee ugu sarreysa oo jananku ku jiro. Marka saraakiishaas oo iskugu jirta ciidankii booliska, ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka asluubtaada, hogaamintooda ugu sarreysa yaan la qaadanay shir. Ujeeddaduna waxay ahayd in la dhiirigeliyo, lana garab istaago, loona muujiyo mahadnaq ballaadhan shaqada amniga ay hayaan, sababtoo ah dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo deegaan ahaanba cidda la isleeyahay maanta waa lafdhabarta nabadgelyada waa hay-adaha nabadgelyada. Waa dadka keliya diyaarka oo inay naftooda u huraan deegaankooda iyo bulshadooda siday nabadgelyo ku heli lahaayeen. Saad ogsoon tihiin, dad badanoo waxaa jira deegaanka matala oo ka soo jeeda, haddana ka shaqaynaya khalkhalgelinta iyo rabshadaha amniga iyo hay-adaha nabadgelyada in burush la mariyo foolxun. Marka dadkaasoo kale inay ku waana qaataan hay-adaha nabadgelyada shaqooyinka hayaan, maadaama bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aan ku qanacsannahay, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in loo mahadnaqo, lana garab istaago, laguna dhiirigeliyo, sababtoo ah dad badan baa u agoonoobay amniga deegaanka iyo bulshada, dad badan baa u laxaad beelay oo lugahoodii iyo gacmahoodii iyo dhagahoodii indhahoodii u waayey nabadgelyadan maanta haysana een ku naaloonayno. So in nabadgelyo buuxda la helo qasab waxa weyn in hay-ado nabadgelyo oo dhiiran oo ka go'an tahay oo naftooda inay u huraan ay diyaar u noqoto la helo. Hay-adaha nabadgelyadu sidii loogu talagalay 100% dhiirigelintooda iyo daryeelkoodii looma sameynin. Duruufo kala duwan iyagoo ku shaqaynaya, roob da ayuu dhex taagan yahay askarigu amniga bulshada darteed, cadceedda iyo dabeesha iyo dhaxantan dhacaysa ayuu u taagan yahay. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin garab istaag bay u baahan yihiin. Bulshadana waxaan uga mahadinaynaa garab istaagga hay-adaha nabadgelyada u sameeyeen, la shaqaynta u sameeyeen, xog walboo cadow oo meel walboo jirta siday hadda ka horba bulshadu u garab taagneed hay-adaha nabadgelyada inay u garab istaagaan baan iyagana hadduu Ilahay aan ka codsanayna.